Aniga hadda gabaraan ahay, siyaasadna kuma jiro, qof shacaba gurigeeda kasoo baxdana. Gobolka aan aniga ku dhasho, hooyaday aabbahay joogaana ma tegi karo. Fikraddaas ah nabadaan haysanaa horta sidee dadka looga fuji karaa? Hooyada derbiga taagan oo gurigeeda inta cagaf iyo seec lasoo geliyey ee looga bixiyey oo tuunjigeeriyo iyada banaanka isla yaaliin, nabaday haysato oy dareemayso waa maxay? Waana mahadsantihi.
Nin xoog badan baa yaa gabar qabay. Gabadha markay uu dhali weysay, gabadha hooyadeed baarta waxay tiri, ninkan xoog intaa le gabadhayda kama dhali waaye ee xagarashaa ku jirto. Dowladda ciidankanay la cararaysa oo Puntland iyo Jubbaland la geynayo, meelo ka dhowdhowa amni darra ha lagu xoreeyo.
Walaal, soo dhawow.
Waa dhowahay, magaciyguna waa Shariifo Sheekh Xuseen.
Haye Shariif, haye.
Wasiirka iyo
Professor Anwar.
Profesorka waxaan weydiinayaa, sideen uga bixi karnaa in maalin kasta aan isqabqabsano, maalin kasta dadkaynu dhibanaado, fikradda dhallinyaradayna laga dhaadhiciyo ah inuu dalku nabad yahay? Dalkaynu Muqdisho maaha bis maaha, gobol walbo oon hadda aadno meelaan tegi karno ma jirto. Waxaan fikraddan wadaa waxay tahay dalkan waa ammaan dadka laga dhaadhiciyo sida looga fuji karo horta oo Muqdisho dadka jooga kala bar dhalinyarada saddex haddii loo dhigo laba dhigaan dhihi karaa waxay aaminsan yihiin inaan nabad haysano. Nabadna ma haysano. Gobolka ugu sokeeya haddaan aadno waana la qabsanaya. Aniga hadda gabaraan ahay, siyaasadna kuma jiro, qof shacaba gurigeeda kasoo baxdana. Gobolka aan aniga ku dhasho, hooyaday aabbahay joogaana ma tegi karo. Fikraddaas ah nabadaan haysanaa horta sidee dadka looga fuji karaa waa midda koowaad. Midda labaad waxay tahay, hooyada derbiga taagan oo gurigeeda inta cagaf iyo seec lasoo geliyey ee looga bixiyey oo tuunjigeeriyo iyada banaanka isla yaaliin, nabaday haysato oy dareemayso waa maxay? Waana mahadsantihin.
Arrinta la xiriirta ay walaashan ka dhawaajisay, barakicinta ummadda iyo caburinta maxaliya dadka masaakiinta ah, waa mid ka mid ah arkaanta waaweyn dowladdan in lagu qabsado lagunana xisaabtamo oo ilaa qiyaamu saaca la daba taagnaada ay tahay. Gabar walaasheenaa xiran, waxay u xiran tahay wax civic right bay ka hadashay. Xuquuqda aniga aan rabo waa tan madaxweynaha iyo gabdhihiisa familkiisu ay rabaan baan rabaa. Wax dembi oo ku sugan ma jirto, qaacido dastuur kala saarayna ma leh. Waxayna la mid tahay muwaadiniintii Bangladesh oo la yidhi waxaa laydinka hormarinayaa dadka xilka haya ilmahooda ka mudaharaaday u kacay. Innaguna taa weli wayna faran tahay.
Waay.
Waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo arrinta la xiriirto amniga si guud. Soomaaliya ciidamaha dhowr 20 sane u dambeeyey magacyo kala duwan lahaa oo hadda awsan u dambeysay baa joogay. Ciidamadaasu loyal uma aha madaxweyne wakhtigiisa dhammaaday oo madaxtooyada jooga, loyal uma aha. Waxay ilaalinayaan amniga guud ee waddanka loogu talagalay. Soomaaliyana mushaarkooda ma bixin, caalamkaa bixinayay. Caalamku wuxuu ku bixinayay si waafaqsan shuruudahooda iyo siyaasaadkooda. Hadda marka kala go-an saadka lacagta la jaray oo ilaa 500 milyan haddaana khaldanayn, waa si waafaqsan sidii marka horeba lagu ansixiyo UN-ka lasoo mariyey. In marka quusta caalamku ay naga gaaraan waa ficilada waxaa keenaya maamulka hadda joogo waqtiga dhammaaday, dalkana doorasho aan u wadin. Ummadda intii maamuladii nabadda ahaa yaa la weeraraya, iyadoo ciidamadaas loo adeegsan karo coys weyni iyo meelaha shabaabku haystaan. Tusaale yar waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo.
Aad u soo koob, professor.
Waan soo koobayaa. Nin xoog badan baa yaa gabar qabay. Gabadha markay uu dhali weysay, gabadha hooyadeed baarta waxay tiri, ninkan xoog intaa le gabadhayda kama dhali waaye ee xagarashaa ku jirto. Dowladda ciidankanay la cararaysa oo Puntland iyo Jubbaland la geynayo, meelo ka dhowdhowa amni darra ha lagu xoreeyo.